Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho ka daahfuray shirka Midowga Bangiyada Soomaaliyeed oo looga hadlayo fursadaha iyo caqabadaha horyaal bangiyada Soomaaliyeed. Ra'iisul Wasaaraha ayaa bogaadiyay dadaalada ganacsatada Soomaaliyeed ee ku aadan horumarinta dhaqaalaha, gaar ahaan barnaamijka lacag bixinta mideysan ee qaranka oo faa'iido u leh maaliyadda dalka. Isaga oo xusay in dhaqaalaha dalka uusan horumar sameyn karin haddii aan la helin bangiyo la aamini karo.
Waxaa kale oo runtii wax looga mahad celiye ah bangiyadeenna si gaara loo xusaa, iyaguna way sheegeen, waxa weeye waxyaabaha ay soo kordhiyeen ee ay adduunyada aan kula soconno ama in badanba kaga horeyn, oo isticmaalka technolojiyadan oo EVC-ga ugu horreeyey, oo ay ka mid tahay eDahabshiil oo hadda kuwii la sheegayay oo Master Card iyo Visa Cardka ay ka mid yihiin. Dhammaan kuwaasi oo hadda waddankeena si saxa looga isticmaalo, meelo badan oo laga isticmaalin oo ayna ka jirinaa jira. Marka horumarkaas waxaa keenay bangiyadeena keenay, way ku mahadsan yihiin.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa uga baaqay ganacsatada Soomaaliyeed inay maalgashi ku sameeyaan kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan dekedaha Soomaaliyeed, si ay ugu adeegaan dadweynaha gobolka oo u baahan fursadooyin ay ku waardiyeystaan ganacsigooda. Wasiirka koowaad ee xukuumadda ayaa hoosta ka xariiqay in xukuumadda uu hogaamiyo ee Dan Qaran ay ka go'an tahay ilaalinta hantida, sumcadda iyo ganacsiga dadka Soomaaliyeed. Si taas loo xaqiijiyo, la meermeeriyay shuruucda hagaysa howlaha bangiyada qabtaan.
Xukuumadda waxay u taagan tahay ilaalintiina, hantideenna ilaalinteeda waa inaan ilaashano. Si loo ilaaliyo waa in xayndaabyada lagu ilaaliyo, waa in aan ay xukuumaddu ay si fiican uga warhaysaa meel kasta oo la isuga soo dusayo, meel kasta oo warxumo tashiilku uu wax ka hadlaynayo, meel kasta oo wax laga hadlaynayo. Waxaan u baahan nahay in aan ka hortagno.